Saa-isha xigtaahi waxay leedahay sheikhuna alfaadil, waxa iqaba nin, ninkaasi waxa ay tiri dhibaatooyin aad u fara badan ayuu igu hayaa, waxaana ka mid a ayay leedahay waa nin aad iyo aad u masayr badan. Suuqa xataa inaan kasoo adeega ma ogola, haddii aan baxo mararka aan baxana wuu iqadfaa oo wuxuu igu tilmaamaa wax aan wanaagsanayn oo inaan dunuub kusoo dhacay ayuu ninkaasi niyeystaa. Waxaa intaasi dheer ayay leedahay marka marti ay timaado gurigeenna, xataa hooyada Allaha ka dhigo, gabadhaha ila dhashay Allaha ka dhigo, wiilasha ila dhashay, markay gurigayga yimaadaan agtayada ayuu soo fadhiistaa, dadka ayuu u raariciyaa waxaan isku sheegayno. Wax walibana hadday dhacaan ma kaco ilaa qofka guriga soo gala banaanka uga baxo. Controlkaas faraha badan ayaa haysta ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Arrintii waa dhibsaday, waan u adkaysan waayey, go'aan inaan qaata ayaan damcay. Haddana waxaan isiri bal culummada iyo barnaamijka ila tale iyo sheikaaga qaymiga badan ee Sheekh Abu Dalxa la tasho insha Allahu biidni illahi kariim. Maxaad nagula talinaysaa ayay ku leedahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Masayrku waa jiro, sidii aan dhowr jeer aan sheegnayba, ama ninka ha ku dhaco masayrku ama gabadha ha ku dhacee, sidiisaba masayrku waa jiro. Waxaad ku garanaysaa gabadha la yidhaahdo Ummu Salama, goortuu odaygii zawjkeedii dhintay Abuu Salama, nabigaa yidhi ducayso, oo waxaad ku ducaysataa ducada qof dhintay haddee maxaa la yidhahda ii keen loogu duceeyo, oo ay ka mid tahay Ilaahayow iigu beddel mid ka khayr badan. Halkaa markii uu nabigu marinaya calayhi asalaatu wassalaam, waxay tidhi ma dhahayo, maxaa yeele nin ninkayga ka khayr badanba ma garanayo, see ducaysa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Kadibna nabigaa soo doonay calayhi asalaatu wassalaam gabadha la yidhahdo Ummu Salama, way diiddo, waxay tidhi saddex arrimood midna kuuma guursanayo rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam. Horta waan weyna. Wuu u jawaabe wuxuu yidhi anba ma yeri, carruur badan baan leh. Wuu u jawaabe wuxuu yidhi carruurtaadu waa carruurtaydii. Waxay tidhi waan masayr badnahay, Allah baan kaaga baryaa inuu kaa qaado. Halkaa way meeshaan ka deliishanayo, maadaamuu nabigu oga duceeyey inuu gabadha Umu Salama uu Ilaahay masayrka ka qaado. Waxaa weeyaan horta waa cudur. Hadduu cudur masayrku hadduu ragga galana wuu ka xun yahay masayrka dumarka gala. Maxaa yeelay masayrka dumarku waa lala guursaday iyo sida gabadhba gabdho kaleu shukansanayaa iyo ama la sheekaysanayaa iyo waxaasaa laga yaabaa inay noqon. Laakiin nin hadduu masayr galo waa nin ay bidaar gashay, khalaas ma soo noqonayo, khatar wey. Saa daraaddeed ninka Ilaahay dartii baan ku waaninayaa, halla waan kuu sheegi, masayrka wanaagga leh ee sharafta leh waa wax ammaanan wey. Inaad gabadhaada xumaanta ka ilaaliso, inaad meelaha xunxun inay tagto aadan raalli oga noqonin, xafladaha iyo maxaa la yidhahdaa isku dhex jirka rag iyo dumar ikhtilaadka inaad kala dagaalanto waa wax wanaagsan. Hadalka xun inaad gabadhaada oga masayrto waa wax wanaagsan, wahaakada. Laakiin gabadhan waxan ay sheegayso oo ay leedahay xataa inaan suuqa aan ka soo adeegto ma oggolo, haddaan ka soo adeegtana erey ay afkeeda ka gaabsatay erayabay tidhi wax unbuu igu sheegaa. Xataa haddii uu guriga dad noogu yimaadaan, xataa hooyada iyo walaalahayba Allaha ka dhige, waa i ag fadhiistaa ilaa ay kacaanna ma tago. Acuudu billah. Xisho, Ilaahayna ka baq subxaana wa tacaala, dantaadana qabso. Aamin gabadhan muslimadda ah, maxaad ka waardiyeyni? Mase og tahay qof dhan oo bini aadam inaan la waardiyeyn karin? Qof dhan oo bini aadama adeer ma waardiyeyn karin. Shaki weeye arrinkaa, cudur weeye arrinkaa, cudurkaa iska daawee, waswaaskana iska qaad, allana ku kalsoonow. Humma gabadhaada aamin. Hooyadeed baa ag fadhida, walaalkeed baa ag fadhiya, waan ag fadhiisanoo dhaguhu raaricinayaa. Xataa dadka sirtooda iyo sheekadooda inaad dhegaysatay yaa kuu baneeyey? Waa sida su'aasha loo soo qoray ee walaalaha loo soo gaadhsiiyey hadday u tahay wey. Ninkaa waxaan dhihi lahaa shaydaanka iska naaro, waswasada iska intaad iska waswaaska iska dhaafto oo iska saarto, salaatuleylkana tuko, adkaartana akhriso, qalbigaagana wanaag u sheeg, qadaha iyo qadarkana aamin subxaana wa Ilaahi subxaana wa tacaala, gabadhaada iyo zawjadaadana ku kalsoonow. Xaaska suuqa hadday aaddoy baradho iyo yaanyo soo gadayso, Yaad u baqaysaa miyaa? Ood xumaan ooga baqaysaa? Kama celin karti xumaan hadday damcdo. Ilaahayna kuma keeno subxaana wa tacaala. Ila talidan hadda aanu dhigayno waxaana soo martay su'aalan aad oga xumahay inaan sheego, laakiin maalinteedana aad oga xumaaday. Gabadh baa sidan oo kale su'aal loo weydiisay. Ninkii baa nafta ii keenay tiri, yaa kula hadlayey, yaa kula taagan, muxuu yahay barfuunkan kaasoo uraya, kaasoo carfaya, yaa halkaa marayey, albaabkiyaa soo garaacay, raadka muxuu war iga war ima celin kartida iska daa. Waad maqlaysee baan u malaynaya dad xusustaan. Gabadhii waxay tiri nin baanba guriga ugu yeedhay, acuudu billah, nin baan guriga ugu yeedhay.
Si wanaagsan.
Markaasaa markuu yimid bay yaan ku idhi bay tidhi, sariirtaada xalay maanta nin baan ku seexiyey, maadaamood adigu in badan igu celisay. Waan xanaaqay bay ku leedahay. Dabcan waa ficil faaxisha, fuxshi oo aad u foolxun oo ay ma taqaannaa shaytaan uu ku qaaday. Laakiin masalada meesha waxaa weeye, yaa waxan gaarsiinaya oo buunbuuninaya oo gabadha waxan ku kallifaya? Markaad qofka bini aadamka dhahdo yaa kula hadlay, yaa dariishadan soo xidh, waa lagu arkayaa, xaggan soo qabo, raadkan yaa lahaa, barfuunkan yaa lahaa, hooyada haye maxaa laguu sheegayaa? Qofku waa bini aadam adeer, maada soo kiraysanin qofkan, maada soo iibsanin qofkan, ayadoo xor aday dhalatay, xornimaana lagu soo koriyey, laakiin zawjinimay kuu soo raadsatay. Awlaad Ilaahay inuu kaa siiyo, adduunyadana ay kugu raaxaysato, itmiinaan iyo deganaan iyo xasilooni, buuq iyo qayle iyo shaki maba kugu imaaninba. Cudurkan masayrka la yidhaahdo waxa uusan sharcigu oggolayn oo aanu dee sharcigana loogu sheegay marka laga reebo in wixii xun dayuus inaadan noqonin marka laga reebo, war cudurkan ha layska ilaaliyo. Oo cudurkan dumarku ay qaar fiiri, islaam baa intay masayrtay baa la leeyahay yay saliid karkariso oo ninkii bay ku shubtay. Ma masayr baa kaa? Intay masayrtay ayay maxaa la yidhahdaa biyo kula ku shubtay. Ma masayr baa midkaas? Ya maya, masayr ma aha, waxaasi waa cudur wey. Nin baa masayrayo, waka hadda aad maqlaysaan hooyaday oo ag fadhiduu dhagahaasaa u dhigaya, ma kacayo ilaa ay kacaan. Ma waxaasaa diin ah oo akhlaaq ah oo dhaqana? Maya. Waxaan kuula talin lahaa iska saar cudurka, iska saar ninka weye. Gabadha soo ma aha. Taladayda waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay oogu sabar una ducee. Fiiri, salaatuleilka ugu ducee. Masaajid lacag loo yaboohinaya haddaad maqasho, ceel la qodaya haddaad maqasho, agoon wax la quudinaya haddaad maqasho, boqolkiisa dollar intaad ugu dirto u niyoyo, waxaad dadaa waxaan lacagta u bixiyey Ilaahay ninkayga inuu cudurka ka qaado, ina waa cudur. Sadaqada u badi, haa, soon maalmaha qaarkood sunno sunno ah, Ilaahay inuu kaa aqbalo oo ninkan cudurka uu ka qaado. Salaatuleilka u soo kacoo tuko, asaga waani oo la fadhiiso, u sheekee, waxaad dadaa waxaad waxba kama jiraan, shaytaanka iska naar, laakiin reerkaaga dhaqo. Wabilaahi atawfiiq.